Runtii farxad bay tahay. Faratoon aniga maaha markii koowaad aan dhisayo, markii horena waan dhisayey, iminkana waan dhisayey. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, golahoo dhan baa guulaystay, Somaliland baa guulaysatay. Maantana waxaan halkaa ku dooranay guddoomiye 82-ka xildhibaan ee golahoo dhan hoggaamin doona oo ah Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir. Shalay tole kolley waxaan aad ugu faraxsanay. Shalay waa laygu yar dhaliilayay markaan dooranay, laakiin maanta ummaddoonna waa nagu hambalyaynaysa inaan dooranno. Arrimaha dalka ka taagan annagoo eegayna, waxyaalo fara badan annagoo eegayna, farxad bay noo tahay. Golahana wadaarkiisa sidii quruxda badnayd ee laisku hambaliyeeyey ee musharaxii la tartamaya oo isku qacan qaadeen, waxay taasi muujinaysaa waayeelnimada iyo majuurnimada golahan uu gaadhay in si qurux badan oo dimuqraadiya loogu tartamo. Shalayna wuu waayey, maantana wuu helay, berrina Maxamed Khadar insha Allah waa heli doonaa. Sidaasoo kale ayaa rag badan oo han lahaa oo qaarkood hareerahayga ay taagan yihiin aan u rajaynaya insha Allah nin walba hankiisu inuu maalin u ruboobo, kaygana ha ahaadee. Aad baad mahadsan.